Israa'iil miyay awoodaa in ay burburiso xarumaha nukliyeerka Iiraan ee dhulka hoostiisa ku yaala? Waxaan rabaa inaan kula wadaago falanqeyn xiiso badan oo arrinta ku saabsan iyo suurtagalnimada haddii ay taasi dhici karto. Toddoba su-aalood oo lagu fahmi karo asalka weerarka Israa'iil ay ku qaaday maanta Iiraan, iyo weliba sidoo kale waxaan rabaa inaan kula wadaago howlgalladii ugu muhiimsanaa ee Israa'iil ebed ay ka fuliyaan gudaha Iiraan. Halkani waa Markhaati TV. Nagu soo biir, muuqaalka share garay, aragtidaada ha iloobin inaad dhiibato. Maantoo kale aragtidaada waa muhiim. Qaybta hoose commentiga ku reeba. Mahadsanid. Waana Jimco, taarikhdu waxay ku beegan tahay 13-ka bisha Juun sanadka 2025. Marka hore aynu ku horumarno arrinta ku aadan Israa'iil miyay awoodaa burburinta xarumaha nukliyeerka Iiraan. Sargaalka khabiirka ah ee arrimaha militariga, Generaal Fayis Al Duweyri, ayaa sheegay in xarumaha nukliyeerka Iiraan ay ku yaalaan meelo aada u hooseeya oo ku dhex yaala buuraha, taasoo sii adkeynaysa hawsha Israa'iil ee ah inay beegsato oo ay burburiso xarumahaasi, iyo sidoo kale caqabadaha dhinaca sahayda ee Talaabiib ay la kulmayso haddii ay doonayso inay weerarto. Alduweyri oo la hadlay Aljaziira ka hor weerarka militariga Israa'iil ayaa caddeeyey in bambada keliya ee awoodda u leh in ay burburiso xarumaha nukliyeerka Iiraan ee ku yaala Natanz, Fordow iyo sidoo kale Arak ay tahay bambada loo yaqaano GBU 57, taasoo Israa'iil aysan bahaysan diyaarada qaadi kara. Sida uu sheegay khabiirka militariga, diyaaradaha dagaalka sida F-35 iyo kuwa kale ma qaadi karaan bambadan culeyskeedu ka badan yahay 12-ka tan. Wuxuuna xusay in diyaaradaha keliya ee qaadi kara ay yihiin kuwa qaranka Maraykanka ee istaraatiijiyadda u ah. Wuxuu sidoo kale tilmaamay in bambadan ay dhex gasho ilaa iyo 60 mitir oo laami adag ah, taasoo micnaheedu yahay in ay awood u leedahay in ay dhex marto in ka badan 60 mitir oo dhagax ah iyo waxyaabaha kale ee adag, sidaas daraaddeedna ay suuragal tahay inay gaarto xarumaha nukliyeerka Iiraan ee dhulka hoostiisa ah. Israa'iil ayaa aroortii hore maanta waxay qaadeen weeraro ballaaran oo ay ku qaadeen Iiraan, iyagoo sheegaya in ay beegsadeen xarumo nucleara, warshado gantaalada balastiga, nidaamyada difaaca Iiraan iyo saraakiil militari oo sarsare, iyadoo sheegtay inay tahay bilowga howlgal waqti dheer qaadan doona si looga hortago Tehraan in ay samaysato hub nucleara. Dhankeeda, hay-adda caalamiga ah ee tamarta atomikada IAEA waxay sheegtay in maamulka Iiraan uu u sheegay in warshadda nukleerka ee Bushehr aysan la kulmin wax weerar ah, islamarkaana xarunta nukleerka ee Fordo aanay ilaa hadda saameyn ku yeelan weerarka Israa'iil. Hay-addu waxay sidoo kale daaha ka rogtay in aysan arag wax kordhin ah oo ku yimid heerarka shucaaca ee goobta nukleerka ee Natanz oo la sheegay in Israa'iil ay weerartay. Si kastaba ha ahaatee, wargeyska Yedioth Ahronoth ayaa soo xigtay ilo amni oo sheegay in militariga Israa'iil uu burburiyey xarunta nukleerka ee Natanz ee Iiraan. Dhowr maalmood ka hor, agaasimaha guud ee hay-adda atomikada Rafael Grossi ayaa sheegay in awoodaha nukleerka Iiraan aan lagu burburin karin hal weerar keliya, isagoo caddeeyey in uu marar badan booqday xarumahaasi. Wuxuu intaasi ku daray in lagu gaari karo keliya iyada oo la marayo tunnel jiq ah oo si qoto dheer hoos ugu sii jeeda. Arrintan la xiriirta, ilo u dhow telefishinka Maraykanka ee ABC ayaa sheegay inay suuragal tahay in Maraykanka uu qaato door sahayda logistica ah iyo sidoo kale inuu Israa'iil siiyo xog sirdoon. Shabakadda CBS ayaa iyaduna soo xigatay sargaal Maraykana oo sheegay in maamulka madaxweyne Donald Trump uu tixgelinayo xulashooyin lagu taageerayo howlgal military oo Israa'iil ay ku qaado Iiraan iyada oo aan la hogaamin, kuwaasoo ay ka mid yihiin sahayda shidaalka hawada iyo isweydaarsiga xogaha sirdoonka. Waxaa xusid mudan in militariga Israa'iil uu sheegay in tiro badan oo diyaarado dagaal ahi ay fuliyeen weerarkii ugu horeeyey ee gudaha Iiraan, waxaana xigay weeraro kale oo dheeraad ah. Bayaan uu militariga Israa'iil soo saaray maanta waxaa lagu sheegay in 200 oo diyaaradood ay ka qayb qaateen weerarka Iiraan, islamarkaana ay beegsadeen ku dhowaad 100 bartilmaameed oo ku yaala goobo kala duwan oo Iiraan ah. Sidoo kalena waxaa la adeegsaday 300 oo bambaano, iyada oo howlgalladu weli socdaan. Wuxuuna sheegay in diyaaradaha dagaalku ay weli sii wadaan weerarada ay ku hayaan xarumaha nukliyeerka Iiraan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo ay raadinayso maxkamadda dambiyada caalamiga ah ayaa ku tilmaamay weerarkan xilli go-aan muhiima oo taariikhi u ah Israa'iil inuu yahay, isagoo caddeeyey in ujeedka howlgalkan aan horay loo arag uu yahay In lagu burburiyo xarumaha nukleerka Iiraan. Sidoo kale, wasiirka difaaca Israa'iil waxa uu sheegay in militariga uu gaaray guul weyn, islamarkaana si sax ah u beegsaday hogaamiyaasha ilaalada kacaanka, ciidanka sirdoonka iyo saynisyahanada nukleerka Iiraan. Wuxuuna sidoo kale xaqiijiyey in militariga Israa'iil uu sii wadi doono howlgalladiisa lagu fashilinayo barnaamijka nukleerka Iiraan iyo in meesha laga saaro khataraha Israa'iil ka imaan kara. Bal aan eegno markan toddoba su-aalood oo lagu fahmi karo asalka weerarka Israa'iil ay ku qaaday Iiraan. Inkastoo aan si rasmi ah loo ogaanin baaxadda weerarka iyo khasaaraha uu sababay, haddana dhacdadani waxa ay kicisay cabsi laga qabo in colaadda gobolka ay u gudubto dagaal buuxa oo dhex mara labada ciidan ee ugu awoodda badan Bariga Dhexe. Haddaba aanu eegno marka toddobadan su-aal. Kow, maxaa ka dhacay Iiraan? Israa'iil ayaa weerarka waxay ku bilowday jug xoogan abbaare 3:30 mirar subaxnimo wakhtiga hore ee Iiraan. Waxay beegsatay xarumo nuclear, warshado gantaalada balastiga iyo saraakiil military, waxaana ay sheegeen in tani ay tahay bilow un. Warbaahinta Iiraan goobjoogayaal waxa ay sheegeen in qaraxi laga maqlay dhowr goobood oo ka mid tahay xarunta Natanz oo ah xarunta ugu weyn uraniumka lagu bacrimiyo. Dhanka kalena, Israa'iil waxa ay ku dhawaaqdayba xaalad deg deg ah, iyada oo ka baqaysa in Iiraan ay jawaab ka bixiso weerarka, iyadoo adeegsanaysa gantaalado iyo diyaarado aan duuliyo lahayn. Labo, yaa lagu dilay weerarka? Khamenei iyo warbaahinta Iiraan waxay xaqiijiyeen in weerarka Israa'iil ay ku qaaday Iiraan lagu dilay tiro ka mid a saraakiisha iyo saynisyahanada, waxaana uu sheegay in shaqadoodu ay si deg deg ah usii wadi doonaan bedelayaashooda. Militariga Iiraan ayaa sheegay in ciidamada qalabka sida iyo kuwa ilaalada kacaanka ay dagaalo ka wadaan cirka Iiraan, natiijaduna la shaacin doono goor dambe. Wakaaladda Axios ee Maraykankana waxay soo xigatay sarkaal Israa'iil oo sheegay in la beegsaday tiro ka mid ah saraakiisha militariga iyo sidoo kale xubno saynisyahano ah. Saddex, maxay Israa'iil u weerartay Iiraan? Mas-uuliyiinta Israa'iil waxay sheegeen in weerarku uu ahaa ka hortag, inkastoo aysan jirin wax muujinaya in Iiraan ay qorsheynayso weerar. Militariga Israa'iil ayaa war-saxaafadeed ku sheegay in weerarku yahay jawaab ku wajahan xadgudubyada joogtada ah ee nidaamka Iiraan uu ku hayo Israa'iil, waxayna sheegeen in weerarkan yahay waajibaadkiisii ugu horreeyay. Sarkaal Israa'iil ayaa sheegay in weeraradu ay si gaara u beegsadeen barnaamijka nukleerka Iiraan iyo awoodaha gantaalada fog, wuxuuna intaasi ku daray in Iiraan, sida laga soo xigtay sirdoonka Israa'iil, ay wado barnaamij qarsoodi ah oo lagu ururinayo hub nucleara, islamarkaana ay haysato wax ku filan si ay 15 bam oo nucleara u samaysato maalmo gudahood, inkastoo uusan bixin caddeyn. Ra-isul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ku tilmaamay barnaamijka nuclearka Iiraan in uu yahay halis cad oo toos ah oo ku wajahan jiritaanka Israa'iil. Afar, maxay Israa'iil sheegtay? Ra-isul wasaare Netanyahu marka waxa uu ammaanay weerarka cirka ah, waxaana uu sheegay guulo waaweyn in la gaaray, waxaana uu tilmaamay in ay weli sii wadi doonaan howlgalka ilaa madax badan laga laayo, sidoo kalena lagu burburiyo dhammaan xarumaha nucleerka. Iiraan dhankeeda iyana maxay tiri? Hogaamiyaha ugu sarreeya ee Iiraan Khamenei waxa uu yidhi: "Waan isdifaacaynaa, waana sii wadi doonaa dagaalka, waxayna Iiraan ay la kulmi doontaa waxaysan filaynin. Madaxda la dilay deg deg ayaa lagu bedelay, howlgalkoodana waa uu sii socdaa. Waxaana rajaynaynaa saacadaha soo socda in Israa'iil ay aragto wax aysan ka filaynin." Su-aasha lixaad ee laisweydiinayo: Maraykanka miyuu ku lug lahaa? Dabcan haa. Marka sidaas la yidhaahdo, Maraykanka miyuu ku lug lahaa dagaalka ama weerarka, macnaheedu ma aha in toos uga qayb galay ama xitaa uu bixiisahay ama wax lamid ah. Marba haddii la ogeysiiyey Trump, loo sheegay in weerar lagu qaadi doono dowlad uu wada hadal kula jiray oo uu kala hadlayay arrimaha barnaamijka nuclearka, haddana uu aqbalay in weerarkaasi la qaado, waxay ka dhigan tahay Maraykanka in uu weerarka kaalin ka qaatay. Waxaa xigi doona kaalinta labaad ee Maraykanka ee weerarka oo ah in uu bixiyo sahayda degdega ah ee hawada si Israa'iil ay usii xoojiso weerarkeeda iyo duqeymaha culus ee ay wado. Haddii taas ay dhacdo, waxaa xigi doonta kaalinta saddexaad ee Maraykanka oo ah diyaaradihiisa inay ka qayb qaataan, sababta ay tahay diyaaradaha Israa'iil ama gumaysta ay haystaan ma awoodaan inay burburiyaan xarumaha nuclearka ee Iiraan. Sidaasi marka darteed waa in diyaaradaha waaweynaa ee qaranka Maraykanka isku difaacayay lasoo kiciyaa lana keenaa goobta dagaalka si ay wax burburin u sameeyaan. Maraykanka sidaas ayuu dagaalka uga qayb qaadanaya. Toddoba, waxaan isweydiinayaa: miyuu fashilmi doonaa wadahadalkii u dhexeeyey Maraykanka iyo Iiraan? Dabcan Maraykanka wuxuu ku adkeysanayaa in Axadda soo socotaa wadahadalka sidiisa uu yahay oo Cumaan lagu balansan yahay, laakiin sida muuqata Iiraan isbedele ayay sameyn doontaa, ama ka horba Maraykanka ayaa bedeli doona aragtidiisa, sababtay tahay Iiraan jawaabteeda ayaa la sugayaa saacadaha soo socda. Waxaa laga yaabaa marka 24-ka saac soo socota dagaalka in uu noqdo weerarka ama jawaabta Iiraan inay noqoto mid weyn Oo Maraykanka xataa qalqal ku beerta, oo Maraykankana uu ku dhawaaqo in gebi ahaanba meesha laga saaray wadahadal, dagaalkana uu toos ugu biiray. Taasi waa waxa falanqeeyaasha ay sameynayaan. Dhinaca kalena, bal aynu eegno howlgalladii ugu muhiimsanaa ee Israa'iil ay fulisay kana fulisay Iiraan. Haddii aynu ku hormarno 2010-kii, weerarkii elektroniga ahaa ee Natanz. Xaruntan ee bacriminta uraniumka ah ayaa la weeraray iyada oo la adeegsanayo fayraska caanka noqday ee lagu magacaabo Stuxnet, taasoo keentay in la curyaamiyo kumanaan mashiin waaweyn. Iiraanna waxa ay eedda dusha uga tuurtay Israa'iil iyo Maraykanka, halka khubar dhinaca amniga internetkana ay sheegeen in weerarka uu ahaa mid ay ka dambeeyeen kooxo reer galbeed ah. 2020-kii, dilkii Muxsin Fakhrizada. Bishii November 2020 waxaa agagaarka Tehraan lagu dilay saynisyahankii hormuudka ka ahaa barnaamijka nukleerka Iiraan, Muxsin Fakhrizada, kaasoo la sheegay inuu ahaa ku-xigeenka wasiirka difaaca. Waxaa lagu dilay iyada oo la adeegsanayo bastoolad si fog loo xakameeyo, waxaana la tuhunsan yahay in Israa'iil ay weerarkaasi ka dambeysay si loo hakiyo horumarinta Iiraan ee nukleerkeeda. Sidoo kalena Israa'iil ayaa horay loogu tuhunsanaa dilka saynisyahano kale oo Iiraani ah, sida Mustafa Axmed Roshani oo ka shaqeynaya xaruntan ee Natanz, Majid oo isagana ahaa aasaasaha ururka nuclearka Iiraan, Mascuud Cali Moxamedi, saynisyahan ku takhasusay fisigiska aragtida, iyo sidoo kalena 2021-kii weerarada bambada iyo qaraxii ee isla xaruntan. Warbaahinta Wall Street Journal waxay sheegtay in Israa'iil ay bishii Maarso 2021-kii weerartay ilaa 12 markab oo shidaalka Iiraan u waday Suuriya, iyadoo adeegsatay miinooyin biyo hoostooda lagu xiro. Dhanka kalena, xarunta Natanz ayaa mar kale la weeraray, waxaana dhacay qarax yar, iyada oo wakaalada tamarta atomikadana Iiraan ay xaqiijisay una xaqiijisay New York Times in weerarka uu ahaa mid Israa'iil ay ka dambeysay. 2022-kiina bishii Maajo, Coronel Saciid Khodayi ayaa la dilay, kana tirsanaa ilaalada kacaanka, waxaana lagu dilay Tehraan isaga oo ku socda gaari, waxaana dilay rag ku safrayay mootooyin Tehraan dhexdeeda, waxaana Tehraan ku hajabtay in ay aar gudan doonto. 2023-kiina waxaa la dilay Razi Musafi oo ah la taliyo sare oo darajo sareeya, islamarkaana lagu dilay Suuriya. Iiraan waxay Israa'iil ku eedeysay weerarkaasi dilka. 2024-kiina weerar kala duwan oo ay Israa'iil ku qaaday Iiraan iyo xulafadeeda. Abriil isla sanadkaasi, Israa'iil ayaa beegsatay dhismo ku yaala caasimadda Dimishiq, taasoo keentay dilka saddex sargaal oo Iiraani ah iyo sidoo kale afar sargaal kale. Weerarkaasi waxaa loo arkay inuu qayb ka yahay istaraatiijiyadda Israa'iil ee beegsiga hogaanka IRGC. Luulyo 2024, Ismaaciil Haniya oo ah madaxa siyaasadda ee Xamaas ayaa lagu dilay qarax ka dhacay Tehraan. Iiraan waxay si toosa ugu eedeysay Israa'iil. Sebtembar 2024, danjiraha Iiraan ee Lubnaan, Mojtaba Amani, ayaa lagu dhaawacay weerar ballaaran oo Israa'iil ay ka geysatay gudaha Lubnaan, kaasoo lagu bartilmaameysaday qalab uu watay. Howlgalladan marka Israa'iil waxa ay muujinayaan istaraatiijiyad iyo si nidaamsan in loo fulinayo oo lagu bartilmaameysanayo gudaha Iiraan madaxdoodii iyo dibaddaba, iyadoo si gaarana loo bartilmaameysado saraakiisha sarsare, saynisyahano iyo weliba sidoo kale xarumaha muhiimka ah. Haddaba marka waxaa la joogaa waqtigan waqtigii ay kici lahayd Iran, islamarkaana ay bixin lahaayeen jawaabo deg deg ah oo waaweyn oo la filanayo in ay wax badan ka bedelaan Israa'iil weerarkii ay kusoo qaaday Iran. Haddaba noocee ayuu noqon doonaa jawaabahan marka laga soo tago daroontan lasoo diray iyo gantaalada jidka kusoo jira? Arrintaada waa muhiim, qaybta hoose commentiga noogu reeb. Mahadsanid. Barnaamijka xigantaan ku kulmayna, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.